Baarlamaankii waad aragteen maanta ayaa magacyadoodii dadka loogu yeedhay baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland la sii daayey, laakiin waxaa weeye dadkaasi waa dad inta badan muxuu ahaa isagu ninka odayga uu qortay. Annagu access uma lihin baarlamaankaas, cidday yihiin ma naqaano. Intooda badan waxaa laygu yidhi waa baarlamaankii hore iyo xoogaa yar oo askar oo lagu daray. Meel bay ku xaraysan yihiin hadda, cidu uma tegi karto, cidu access uma laha. Huteello lagu waardiyeynayo ridada laga jooga ayay ku jiraan. Waxaanu go'aan ku gaadhnay in doorasho loo dhan yahay oo dadku ay leeyihiin oo maxaan ku dhahdaa cadaalada oo furfuran in la qabto oo si toosa loogu tartami doono. Qofka hadda la tartamaya meelaha dibadaha laga keenaya, qaar Nairobi laga keenayo iyo qaar Ingiriiska laga keenayo.
Marka hore waxaan siinayaa Cali Raage, waxuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland ee Soomaaliya, hase ahaatee doonaya Jubbaland waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya. Cabdi, soo dhawow. Marka hore warbixin guud naga siisaa u aragto bal xaaladda hadda iminka ku suganta Jubbaland iyo waxa imaan kara iyo caqabadaha hadda taagan iyo sida loo gudbi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad baan u salaamayaa khiyaarta dhegaystayaasha barnaamijkan, idinkana waa idinka mahadcelinayaa inaad noo qabanqaabiseen kulankan aan caawo kaga wada hadlayna geedi socodka Jubbaland iyo maamul dastuurka waafaqsan. Runtii waxaa weeye waa ajendo aad iyo aad maarata muhiim u ah. Dabcan Cabdinaasir ayaa si fiican u soo koobay taariikhdii ay soo martay Jubbaland. Marka si aanan waqti badan ugu dhuminin taariikhdaas oo runtii ka turjumaysay processkii ay Jubbaland soo martay, hadda meesha ay taagan tahay, waxaad ogtihiin Jubbaland afartii sanaba in doorasho ay ka dhacday inuu qeexayo dastuurkeedu. Marka waxaa la filayey Agost 2023 inay doorasho dhacdo ayaa la filayey, laakiin doorashadaasi muxuu ahaa ma aysan dhicin oo baarlamaankii oo weliba xilligiisii dhammaaday ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu hal sano uu ku daray ama 5 sano ka dhigay muxuu ahaa xilhaynta baarlamaanka iyo madaxweynaha. Dabcan baarlamaanku wuu bedeli karaa dastuurka, amendment wuu ku samayn karaa, laakiin sharciyan waxay ahayd halkaas sano inay muxuu ahaa shanta sane cusub ay ka bilaabato baarlamaanka iyaga bedelaya. Laakiin iyagiibaa iska bilaabay oo halkii sano ee ay yidhaahdeen waa lagu daray iyagiibaa maaragtay ku darsaday. Mar labaad haddana waxaa la filayey Agost bishan haddayna soo dhaaftay Agost sanadkan in ay doorashadii iyaga oo la tix raacayo muxuu ahaa halkii sane yidhaahdeen waan ku darsannay inay dhacdo. Laakiin taa ka horow muxuu ahaa ninka madaxweynaha dastuuriyan laba goor unbaa la dooran karay. Marka bishii Juulaay muxuu ahaa bartamaheedii ayay waxay ku dhawaaqeen inay bedeleen muxuu ahaa dastuurkii, qodobkii qeexayay, qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland oo qeexaya in laba jeer uun keliya madaxweynaha la dooran karo. Taasi marka waxay keentay in dadku inta badan waxaan u malaynayaa kuma baraarugsanayn dastuurka muxuu ahaa nimankan hadda wax bedelayay iyagii mandate ma haysanin, ninka odayga mandate ma haysanin. Dastuurkana de waad ogtihiinoo muxuu ahaa baarlamaan dastuur mandate haysta ayaa wax bedela. Marka taas waxaa ka dhalatay wixii intaa ka dambeeyey wax waliba inay sharci darro inay maaragtay ku socdeen. Welina hadda sida wax u socdaan sharci darradaas ayay wax waliba maaragtay ku salaysan yihiin. Taa ka sokow, iyadoo intaan ognahay innagoo u naxayna muxuu ahaa deegaan dadka iyo oo aad iyo runtii muxuu ahaa dhib badani u haysto, haddana markii ninkan odayga uu iclaamiyey yidhi waan doorashaan qabanaynaa, annagu dadkii anigu dadkii ka jawaabay baan ahaa arrintaas oo weliba diyaar u ahaa inaan maaragtay runtii ka qayb qaato doorashadaas, iyadoon ogahay intaasoo sharci darri iyo inay maaragtay ku xeeran tahay. Marka iyadiina hadda sida wax u socdaan meesha ay maanta taagan tahay, baarlamaankii waad aragteen maanta ayaa magacyadoodii dadka loogu yeedhay baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland la sii daayey. Laakiin waxaa weeye dadkaasi waa dad inta badan muxuu ahaa isagu ninka odayga uu qortay. Annagu access uma lihin baarlamaankaas, cidday yihiin ma naqaano. Intooda badan waxaa laygu yidhi waa baarlamaankii hore Iyo xoogaa yar oo askar oo lagu daray. Meel bay ku xaraysan yihiin hadda, cidu uma tegi karto, cidu access uma laha. Huteello lagu waardiyeynayo ridada laga jooga ayay ku jiraan. Marka muxuu ahaa, ma filayno hadda inay jirto muxuu ahaa fursad noo saamaxaysa inaanu wixii aanu markii hore filaynay inay dhaceen ay dhici karaan. Marka annaguna hadda muxuu ahaa la tashiyo kadib markii aanu xaaladda qiimaynay inta iyada hadda maaragtay halkan joogta ee meesha la yidhahda Kismaayo, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu dadkii Jubbaland odayaashoodii iyo bulshadii rayidka ahayd iyo aan la tashanay. Waxaanu go'aan ku gaadhnay in doorasho loo dhan yahay oo dadku ay leeyihiin oo maxaan ku dhahdaa cadaalada oo furfuran in la qabto oo si toosa loogu tartami doono, ciddii ka soo baxda halkaasina ay beteli doonto hoggaanka maaragtay dadka reer Jubbaland. Marka halkaasaa wax taagan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Su'aal mudane Cabdi Cali Raage oo ah musharax. Cabdi, waxaa sheegtay in adiga iyo kooxdaaduna ay ka shaqeynayaan in ay odayaasha isku keenaan, iyaguna ay doorasho qabtaan, halka hadda Jubbaland doorasho ay ka socoto. Marka ma isku daydeen wadahadal in wax lagu xaliyo marka hore? Mala kulanteen maamulka hadda jira? Soo taasi noqon mayso haddii ay dhacdo in idinkuna wax abaabushaan, iyaguna wax abaabulaan, laba doorasho oo wada socota iyo qori qori ku taag?
Mar labaad waa salaamayaa khiyaarta halkan ku jirta. Marka labaad waa su'aal wanaagsan weeye. Hadalkaygii haddii aad xusuusato, waxaan idhi iclaamintii ninka odayga ah ee halkan hadda magaalada gacanta ku hayay uu iclaamiyey inay doorasha dhacaysaan u nimid. Ku talagalkayaga iyo qorshahayagu wuxuu ahaa doorashada inaan qayb ka noqonno, inaanu tartanno, inaan galaangal u yeelanno odayaasha iyo bulshada, inaanu la kulanno baarlamaanka, inaan la kulanno, ample time in la siiyo muxuu ahaa doorashada processkeeda, muxuu ahaa intaas oo dhan. Ninkan hadda odayga waxaa weeye waa ka baaqsaday wixii wax kasta oo isku day ah oo aanu samaynay in arrimaha xal loo helo, wuu ka baaqsaday, si cad buuna muxuu ahaa uga soo horjeedsaday oo u diiday. Marka waxaad doonaysay haddii aad weydo, wixii aan ku hurayn baa la yeelaa. Annagu hadda dee shacabka rabitaankooda iyo sida ay iyagu muxuu ahaa wax u arkaan ayaanu ku shaqaynaynaa. Ma aha wax hadda annagu go'aan oo gooni ah oo annaga jeebka iyaga aanu ka gaarnay. La tashi baanu samaynay odayaasha iyo muxuu ahaa bulshada rayidka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada. Kabacdi tashigaa wixii ka soo baxay un baan idinla wadaagay, oo ah inaysan ka fursanayn in doorasho dadku uu leeyahay shacabka, doorasho shacabka uu leeyahay in maarata la qabto. Midda hadda ninka odayga uu qabtay waa miduu isagu shaksiyan leeyahay oo cidu la wadaagin oo cidu kala shaqaynin oo cidu la tartamaynin. Qof baa wuxuu ii sheegayay qofka hadda la tartamaya meelaha dibadaha laga keenaya, qaar Nairobi laga keenayo iyo qaar Ingiriiska laga keenayo. Meesha hadda ugu yaraan 7, 8 musharax oo ay ka jawaabay fariintiisii iyo baaqiisii in doorasho la qabanayo u yimid. Marka walaal, waxaa weeye arrintaa waa isku daneen, waana ku faylgarownay inaanu ku qancino ninka odayga. Waa mahadsantihi. Haddii aynu ka hadlayno magaalada Kismaayo, haddii aynu ka hadlayno, nabaddu laba mid bay ku timaadaa: mid la impose gareeyo ama maaragtay khasab ah oo ku dhisan cabsi oo dadku ay maaragtay authority-ga meesha ka jira ka baqayaan. Midna waa mid dadku ay muxuu ahaa isfaham iyo maaragtay nabad iyagu ay leeyihiin oo bulshada ka timid oo aasaaskeedu uu ku dhisan yahay nabad ka timid dadka dhexdooda weeye. Midda hadda ka jirta Kismaayo waa mid cabsi iyo nin walba ama qof waliba inuu naftiisa u baqahayo oo authority-ga hadda halkan ka jira uu ka baqayo mid ku timid weeye. Tusaalaan idin siinaya waxaa weeye, annaga hadda waxaa weeye halkan dee inaanu dadkii bulshadii la xidhiidhno oo la kulanno oo ra'yiga iyaga la wadaagno ayaanu meeshan u joognaa. Qofka kuu yimaada oo ku soo booqda, iridda markuu ka baxahayo, haddii uu yahay muxuu ahaa oday dhaqameed, waxaa weeye waraaqihii aqoonsiga oo odaynimada oo horey loo siiyey baa laga qaadayaa.
Haddiiba uun isxaanba loo sameeyo oo aan la xidhin, digniin kama dambaysana waa la siinayaa. Hadduu weriye yahay, xabsigaaba isaga loo taxaabayaa. Haddii uu shaqeeyo oo meel uun ka mida ama waardiya ama shaqaale uu meel ka yahay, shaqadii baa laga tirayaa. Haddiiba ay dhacdo inuu ninkaasu business leeyahay, waxaa weeye businesskiibaa la xidhayaa. Hadday jirto inuu qofkaasu yahay qof muxuu ahaa bejkiisa soo dhigay wax ku saabsan muxuu ahaa dadka musharaxiintiisa ah, isagana sida oo kale. Waxaa laga yaabaa dad badan oo halkan ku jira inay wasiirka muxuu ahaa saxaafadda inuu dhegaystay isaga oo nin wariye ah le, maxaad uga jeeda Cabdi Cali Raage beejkaaga inaad dhigto? Marka horta amniga meesha joogaayo waxaa weeye yaalayo waa amni cabsi ku dhisan oo ay awoodda hal qof gacanta ugu jirto oo ay dadku naftooda la baqayaan. Aniga waxaan qabaa midda Jilib ka jirta oo maxaanku idhaahdaa nimankaa yaryarka iyo ay maaragtay ay dhihi karaan dadkuna dee looba qaadan kara inay nabad tahay, iyo Kismaayo hadda midda ka jirtaay, aniga runta markaan idiin sheego waxay hadda isdhaamaan oo aan ku kala qiimayn karo oo aan odhan karo. Dabcan anigu hadda ma tegi karo Jilib marka si loo fiiriyo, laakiin haddana waxa weeye qofkii ku qanacsan dee nimankaa yaryarka ah oo muxuu ahaa brogramkooda ku qanacsan meeshaa wuu tegi karaa. Anigu hadda muxuu ahaa intaan town hall qabto oo aan dadkii isugu yeedho oo aan la hadlo oo aan maxaanku idhaahdaa ra'yigayga iyo brogramkayga la wadaago, Kismaayo suuragal ma ka aha. Marka maadaamana taasi aysan ka suuragal ahayn, nabadda taallaaye waa nabad hal qof gacantiisa ku jirta, wixii isagu uu doono, qofkuu doonana uu isagu kilkila duleelis siin karo, qofkii doonana xabsiga dhigi karayo. Waa mahadsanta.